Markay awoodi waayeen, waxay barteen intay soo dhuumanaystaan inay xaggii ka wareegaan aryihii iyo xoolihii iyo maatadii. Maanta halkaa koley hablo ama islaame adhyala jooga ayaa lagu nabareeyadoo nabaro lagu dhuftay waryo dabadood iyo wax. Alxamdulilah, way iska ladan yihiin. Markiiba ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ayaa kasoo gaadhay ama deegaanadaa joogay baa kasoo gaadhay. Way yaaceen, waa la eryaday. Say usii yaacayeen bay waxay tageen balliga Hagoogane. Ciidamadii imika halkii bay fadhiyaan oo lagu diyaarsan yahay. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, aroortana duulimaad bayna kusoo fool leh, weerar bay nimankii soo qaadayaan. Waa inaad ugu xidhataan difaaca u adkaysataan. Wax allaale wixii weerarkaas soo qaadaan waynu qof ka noqon. Meel kastaa joogtaana gurmadku waa inuu noqdaa garba siman. Weerarku nimanka wayna kusoo socdaan, weerar bayna ku keenayaan. Aroorta dhowr jahay ka soo qaadayaan, jaha walba u diyaar garooba. Taliya, soo dhawow in adeer ama in abtiba soo dhawowdi, soo dhawow. Inta Somaliland jecelba iyaga waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqooda waan la soconnaa, waxay qorsheynayaan waynu ognahay, fariimaha inaga soo gaadhaya waynu la soconnaa. Koley fariintu iga soo gaadhaysa amaan ogahay, waxay galabta isku urursadeen oo galabta joogeen intooda badan isugu timi Shangalle oo ay ka dhigteen taliska guud. Shangalle waa balligii u dhowaa Cari Dhaaf ee Buhooda ka sokeeyey. Galabta waa lagu soo kala dareeray, dhowr jahaa loo soo kala kacay, xagga Gocondhaale, xagga Hagoogane, xagga Mayaagle, intaba ciidanku waa ku diyaar, idinkuna ku diyaar garooba. Maxaan ku rahdaye, yaan laydinka helin libin. Wax allaaliya wax adduunyaale wixii weerar soo qaadana qof yuu ka noqonin, qof yuu ka noqonin. Linka xaadheer idinkuna waad xidhateen, adkeeya. Wax allaale wixii shooladaa soo galaa dabka saara, dabka saara. Hadeer waxaa laiga soo sheegayaadoo xaggaa shay laiga soo sheegaya in galabta maanta halkaa wixii ka dhacay inay kolay dhaawacyo sheeganayaan beesha Dhulbahante ama huwantaa. Nin dhintayna waa lay sheegayaa, laba nin sheegayaa. Warkaasi waa hadda soo dhawow shiikha gobol in adeer soo qabso yaa in adeer. Halo, halo, boqoradda reerka soo ood soo qabsatay, hadal in adeero. Khadka ayaa ka culus baan malaynayaa. In adeertayay soo dhawow, maxaa kugu dhacay? Ma khadka kaa yara culus? Sorry, waan ka xumahay in adeertay qaali, waxaa ka xumaaday khadka. Inaad nagu soo noqotona waa jecelahay in adeer. Marka waxaa la sheegayaa ninkaa dhimashada iyo laba nin oo dhaawaca. Insha Allah labada dhaawacana ka kici maayaan oo cuqubay ku socdeen. Kaa dhintayna dad buu ku soo duulay deegaankiisii. Waxaan leenahay waxaad doonaysaa waad heshay, si deg deg aad u heshay. Siinab caashiqay soo qabsay in adeer. Niyo caawa roob bay helay oo caasimadii roob baa haya. Marka khadka ayaa hawada adag, qofku intaa ma helayo space ama fursada kugula hadlo khadka adag. Saynab caashiqay soo qabso in adeerteen na wuu ka huslaaday oo iyaduna way noqotay in adeer.
How'd you do that? Wait. Are you gonna call
Wallahi waan jeclahay inaan qof walba soo qabto si khadka ayaa adag.
Smart. I don't make too many.
Halo Saynab Caashaq.
Qaali, see ii tahay?
Waa fiicane Seynabey, hawada adagoo caawa roob baan helo, hawado dhan baa culuse.
Wallaahi haa, roob baa da'aya, meelaha annaga wuu nagu dhow yahay, galabtana wuu da'ay. Markaa haa, dabayl baa jirta walaal macaan.
Hawadaa jirta, ka waran dhulkaa roobku ma hela galabta? Maasha Allah.
Walaalay, halkii ciidamadu deganaayeen buu aada u helay baa la lahaa.
Ayo wallahi roob baa lagu sheegaya, walow aanan xagga raxmaadkaba aana weydiinay, aan xasaasigii kala weydiinayay roobkaba waaban ilaawey markii laygu yidhi nimankii baa maanta halkaa soo marmaray.
Haa, roob can baa helay baa layidhi walaal. Wallaahi imikadana meel walba saas Uga soo madow yahay oo dabaylaa dhacayo, maasha Allah.
Wallaahi walaalay, halkana wuu nagu helay oo weli Hargeysa kamaan soo bixin, berro laga yaaba inaan ka soo baxo. Dee walaalay, sida kale waa iska fiican. Dee waxa halkaa kibirka halkaa ka socdana waynu aragnaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo daandaansiga iyo maatada maxay haytee la joqojoqaynayo.
Wallaahi.
Ilaahay shidadooda shidaadka ka siiya baan leenahay, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Haa, wixii shar wada Alla sharkiisa ha ku koobo. Ka faa'idi maayaan, ka faa'idi maayaanoo way ku jabayaan baynu leenahay, insha Allah. Allah idinku jabiyo.
Insha Allah Biidnillaahi kariim, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Dee waxay laaliya waxa duyaala wax ka maqan iyo wax walaa laga sita garan mayno. Marka insha Allah inaga faa'idi maayaan baynu leenahay.
Waxaan lagu jirin bay baadi doonayaan, waxaan lagu jirin bay walaal saa baadi doonayaana meel kale ka helayaan.
Ilaahay meel kale ha ka siiyo isagaa subxaana wa tacaala. Alla meel kale ha ka siiyo.
Kuwan waanay baxayaan, cidna inay sahaydaan bay rabaan.
Ayo ayo, waa waxaa la ogoleysiiyey dee dhib maxaa laga dhigay? Kibir waa kibir, waa kibir, kibir baan odhan karnaa. Wallahi waa kibir.
Dee ma kibir mooya, wax kale ma jiraan.
Waa kibir, waxa alaala wax kale ka maqan ma jirto, waa kibir.
Waa aad iyo aad fiican. Haa walaalo, walaalo gacaliyo, bakhaara ma haysto wallaahi bay walaal iga tahay qaaliyo, ma hayo walaal. Naayaa hafaysaa.
Yaa walaal.
Sida badane maxaad haysaaye kale?
Wallaahi dee shaqay, wallahi waa iska fiican, alxamdulilah. Dee mar allaale markaan anigu nimankaa maqla ayaa maskaxdayda ma joogto. Waxaan israadayaa kabaa hore kaaga xidhan goobta ku gaadhsiiya. Kolaad mid dhaawac iyo mid meel ordaya aad qabato ood ku barta uu joogo ku wasladayso.
Alla walaal, Ilaahay kuwa shirkooda inaga duwo, isagaa qaniyehe. Ilaahay kuwa shirkooda inaga duwo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa daad, waa wax iska jahliyahoo iska soconaya sabays. Qofka haddaan diinina hagaynin, maxay ahayd, aqoonina hagaynin, waa mushkulad, ma ogtahay? Qofka ama diin baa kaa kaxaysa ama aqoon baa kaa kaxaysa ama caqliga kaa kaxeeya, midnaba qofkii haddaanu kaa kaxaynaynin, labada indhood unbaa laga ridaadee.
Dhulbaanta diin male walaal, dhulbaanta diin ma yaqaan, ma yaqaan. Wallaahi walaal, dhulbaanta diin male oo caqli qabta male oo maskaxu isku qabta male. Ma maqashay maamaada tiraahda "Lax biraysani meel kama baydho"?
Haa wallaahi walaal, waaba tabtaaba, waaba tabtaaba.
Dee Dhulbaanta waa lax biraysan, lax biraysana meel allaale meelay ka baydhaysaa ma jirto ilaa aad bartay joogto ku gowracdo.
Beena ma, beena ma.
Marka dhulbaanta waa lax biraysan, lax biraysanna kaa baydhi mayso ilaa aad indhaha usaabiso. Se wallaahi bayna guulaysanayn baan idhi.
Walaal, boqorkiina waa idinkii maxay haytay sida aan inaba caadiga ahayn usoo dhaweeye.
Boqorku haddaba waa soo dhaweynay, Hargeysuu weli joogaa insha Allahu. Se waxa weeye shir buu heerka isugu yeedhayaa, heerku shirkaa isugu yeedhayana insha Allah kuwu ku meel mari lahaa ee maxaan ku rahdaye dee tashigiisu uu uga gungaari lahaa buu insha Allah soo jeedinayay haddii Ilaahay ka dhigo qabanaya.
Wallahi Billahi talaahi, Faysay, Faysay, odaygeer waa xaraabe. Waxaan dhegeysanayay casuuma sharaftii meeluu ka markuu ka hadlayo odaygii yaraaye after iyo beforeta lasoo dhigayo, markuu lahaa boqor Burmada waa iimaan laawe, waa kan, waa keer. Haddana markii dambe lasoo dhaweynayo uu ku dhegdhegayo, ma arkaysay?
Haa.
Ee Habarawal.
Haa.
Waa kii markii casuumadda maxay ahayd loo fidiyey, casuumadda ay maarata hoolka fadhiyeen, buu yidhi nin boqorabaa reerkooda in badan ka raagay. Markuu ka raagayba uu in badan maqnaa, markii dambe uu soo degay, waa la soo dhaweeyey. Deetana dadka soo dhaweynaya waxaa ku jiray ninay yaro colahaayeen. Dabeetana markii boqorkii la qaaday ee ninba meel qabtay ee la qaaday ayuu kii colka hayn xiniyaa jiiday buu yidhi. Marka anigu iminka yani kiisi adigo xadaari kiisi waxaa ii soo dhaweeyey, kii xiniyaa jiiday ma waad mahadsantii baa le, laakiin waa idin kala ogahay buu ku leeyahay, ka waran.
Way ugu yaro gaabiya wallaahi. Horta ma maqashay Xuseen, maxaa shalay ma maqashay nin loo socdaa nin loo sahayduu leeyahay?
Aad iyo aad.
Weligaa maaragtay waxa weeye waa arrimo, waa hadallada siyaasiyiinta, ma ogtahay? Waxa weeye waa guudmar dee, waa guudmar dad buu ogeysiinayay.
Cuntadaaba isu dhinac taalayoo miiskay ku wada fadhiyeenoo wuu duurxulayo, fallaadhi baa oday yaraayo suldaanka saa loogu jeediyey, ma ogta? Qosolkii bay iga ilaaday.
Wallaahi waan dhegaystay, Ilaahay baan ku dhartay khudbadiisii. Waan dee waxa weeye waa halkay ahayd buu dhigaa.
Haa wallaahi bilaah.
Marka wanimada hawadii baa igu adkaatay, hawadii baa hirig noqotay, hirig naa xaggayga hirig bay ka noqotay wallay ka tahay.
Dadkii ma soo qabqabsamaayo miya? Annaga xaggeega waa caadiye, xaggiina dadku ma soo qabsamaayo miya?
Qof allaale qof soo qabanaysaa ma jirto, wallay ka tahiyo bilayo.
Dad badan baa soo fuulaya daaqada ee haddana ka noqonayo.
Dee soo ma arko, dad badan baa ka muuqda oo iisoo qabsoomi waa.
Haa, ubax yar iyo wax soo tuurta dheh.
Qolka ayaa adag, shaashadda inoo garaaca, qof walbana wax soo tuuro. Shaashaddu way gu adagtay, roob bay hayo, hawada adag, markaasaa laajigeed kolay waxaa jirta cillado. Marka bari maadan yaa raalli ahaada, in ku eegi maayo, wii qabsoomi leeyahay.
Walaal bare. Walaalo, waxaaba gashatay inadan kaygii xitaa bilaada, wallah inadan baa gashatay. Faysamiinoy.
Haa.
Maxaa haysaa warkaaga keen dee taliye?
Wallahi warkaygu alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allahu tacaala Hargeysaan weli joogaa, waa ka soo baxayaa. Waxaan qabanayaa jiidihii, ma hadal baa yaalla meelahaasaan ka waraarsanaya, ma dhulbaanto aan ku gabawaro.
La garacsanaatan naayahe, haddaad timaado wallaahi bilaahi watallaahi anna waan imanaya.
Oo inaad maxay naga yaal, maxaa yaalla de, maxaa yaalla?
Inaan imanaya wallaahi, aniga ilmo ernayga oo imaaya waa haddaad timaado.
Haddaa ilaahay baan ku dhaarto, wallaahi inaanan ka labalugoodinayn baan kuleeyahay. Waxaan iska soo xaadirinayaa bartaa. Waan sugaynay, waynu sugaynay inuu hawshan imanaysana, waynu arkaynay. Marka fi waxa weeye akhriya adduunka sanadkaa maanta dhan baa isula kacaya dadkan.
Sidana nololba ma, sidana nololba ma. Kaaga roon nolosha qaarkeed.
Waxa weeye haddaad dhimasho, haddaad dhimataba maqashay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa.
Haa wallaahi bilaa, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan heerkan meel baa lagu tiirinayaa maanta. Mar allaale markay arkaan 10 inan oo yaryar, hadda wallaahi maxaan ku rahday, maacidii iyo ruudiis ma arag, 10 inan oo yaryar bay sii ku soo shiish barta, wallaahi markii bay dhaba qallaabeen, markii bay jaanta rogeen.
Waa la sheegay wallaahi. Maxay islaama ariga la joogay ciyaalka ka wareegaalaysanaya?
Waxaa lagaga wareegeysanayaa waxa weeye wadnaa loo waayey, geer iyo wariir fadhiyey, ragga iyo dumarka halkay ka heleen waxay isu jireen, wallaahi way isu muuqanayaan adhiga iyo dumarku, wallaahi awood baa lagu waayey loogu tago ragga.
Bal haddaday.
Marka waxa weeyaan waddaa la iska saarayaa. Hargeysaan weli joognaa, Hargeysana seenabay waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah. Dee barwaaqana waad sheegto, dhiirigaasi ka daranta nimankani ma socon kara haddii dhiiriga lagu qabto, dhiiriga ma araran moogta nimankani.
Naa walaal, inantii Fayse inoo eedada ahayd horta xaggay joogtaa? Ma Hargeysa?
Dee waxay joogtaa Jigjiga, Jigjigay jirtaa.
Ma Fayse Cali?
Kiin Cali.
Kiin Cali.
Kiin Cali iyada Hargeysiyada Jigjiga joogta ay ku dambaysayse, waxaan malanaya inay imika ka timi.
Haa, oo Jigjiga maxay ka doontay walaa?
Walaalay, wallaahi waxay ka doontay dee waa tii marxuumadii dhimatay, waa tii deganayd.
Kuma?
Dee inantii loo yaqaanay, inantii Basra.
Ya god waad hel, god may waad helaysaa, dee waan xidhayaa, laakiin dee in yar markii joogo intaa yaraada waxaa yara dadkay taagan dabeetana tuma walaal, tuma.
Dee Basra Cali, Basra Cali.
Basra Cali, haa, dadka carruurtii bay doonta miyaa?
Maye wallaahi markii xagga ay Hindiya ka timi, ma garanaysa, inantii Hindiya kusoo aastay.
Haa.
Ayay halkaa ku degto, dabeetana mala xaggii weli jirtay. Se waxaan malanaya iminka inay ka timi, balnimaya umaan garaacino, lambarkeedii baa iga baxay, dukaanku iga gubtay.
Haa, sax, waan gartay, waan gartay. Basra Cali.
Maxaan igu soo qabanaa? Ilaahay uu nagu adkeeyey khadkii.
Waa roobabka, waa roobabka.
Wallaahi wararka u naxanibay bay, maxaa rooba. Roobkuma anagu nala googo'aya marka.
Shaashada inoo gargaraaca. Siinab Caashiq way degtay. Waxaa weeyaan saxaabay qolka inoo fogeeya, hawada igu adag i yara gargaraaca shaashada saan iisoo wada qabto. Waxaan leeyahay aynu qolkan usoo furnay, haddaynu kusii soconno, nimankii waxbay soo wadaan aroorta feejigaa la sameeyo, iyagana la galo. Qof walow baalkaaga istaan bay ka ahaw. Dhammaantiin wax allaalay waxayna ka dhimani ma jirto, diyaar baa tihiin. Maxaan ku leedahay, qof walibana halka uu taagan yahay, rasaastiisa, qorigiisa, kabihiisa, intaba wayna xidhan tahay. Ku fayla uun markaynu soo doontaan dabka saara. Weligii nimankani saad la socotaan tolkayo uma yaqaanaan badheerhka, waxay yaqaanaan gaade, waxay yaqaanaan silic iyo saxariir, waxay yaqaanaan dabamar, waxay yaqaanaan howlo noocaasa, waxay yaqaanaan guure, waxay yaqaanaan waxyaaba noocaasa. Dadku waxaynu wax ka naqaanaa inta badan waxa weeye markuu qofku ina soo weeraro ama aynu diris kaga hor nimaadno in lagu kala calaf qaado ama lagu kala sadqaado. Nimankanise wajahtu wajahtu kuma soo dhacayaan inaynu iska hor nimaadno. Waxay doonayaan inay gaada inagu soo galaan, waxay doonayaan inay guuro inagu miraan, waxay doonayaan waxyaabo noocaasa oo silica oo ina gumeednimo ah oo nuxuushnimada nuxuushnimo ah oo sidii gobta lagu yaqaanay uma dagaalamayaan, sidii aynu dagaalkaynu wax ka naqaanay maaha. Waa saqajaanimo, waa nimanka iyagoo raggii xaadirka yahay dumarka iyo maatada iyo adhyaha eryanaya. Marka waxa weeye inagu dumar eryan mayno, aryana eryan mayno, raganimadeennu taam way ka dhaafsiisan tahay. Dee in adeer khadka ayaa iga adag, biliis caleeg shaashadda i gargaraaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. In adeer adna waan kaa qaaday salaanta. Marka waxaa weeye dagaal gobonnimo aynu naqaanay ee dagaalayna gumeed maynaan aqoon, se nimankan ayna baray dagaalkayna gumeedka waynu gelaynaa oo hadda laga bilaabo dagaalkayna gumeedkaynu gelaynaa, guurahaynu gelaynaa, gaadahaynu gelaynaa, mirtaynu gelaynaa, maxaan ku rahday maataduuxaynu gelaynaa, cadaabtaynu jiirsiinaynaa nimankan. Waayo asxaani ma jirto, tudhaale ma jiro, maxaan ku rahday ma jiro, kala dambayni ma jirto, madax madax baynu gelaynaa. Waxay ka helaana waxba ayay naga siin. In badan baanu ka tagnay, in badan baynu daynay, in badan baynu siwanimay. Nimankaasi dee intay sheeganayeen way joogaan, intay sheeganayaan way yaalaan, intay sheeganayaan way fadhiyaan, see way mari weyday oo way liqi waayeen. Marka waxa weeye in lala guriyo oo ifka lagu cadaabo oo farsamo kasta nimanka lagula dagaalamo. Shaashadda iga culus in adeer, shaashadda i gargaraaca. Waan idin soo qabanayaa shaashadda in adeer i gargaraaca. Marka uma yaqaanaan nimankani, sharaf way ka tageen, derisnimo way ka tageen, xigaalnimo way ka tageen, turaale ma jirto. War waxaan leeyahay habar jecloy fadhiga ka kac, nin walowba qorigaaga qaado, nin walowba hubkaaga diyaarso, nin walowba jiidda tag, nin walowba dirirta xig, nin walowba halkaa ka nin walowba yaan lagaaga horeyn, yaan lagaaga horeyn ilaa aad kaga horeyso. Sixir bay sitaan, fal bay la wareegayaan, balaayoo dhan bay wataan, fal baa itaalwa, maxaan ku sixir baa la adeegsanaya oo itaalwa. Waanu ognahay ninka la keenay Doraad ee la keenay magaalada Yeyle ee laga keenay maxaan ku rahdaye magaalada Qardho, waanu la soconnaa. Maxaan ku rahday intaasoo helo milyan aad ku bixiseen ee aad keenteen waanu ognahay. Ee imika ilaa saddexda habeen labada habeenba fadhiyey, kii hore kaxayseen waxba saari waayeen waanu ogeyn. Falka oo dhan waa la soconnaa. Waxaad ku heshaan waxba ha naga siinina, falku ha naga kiin qabto, sixirku ha naga kiin qabto, xiniyo ha inii noqdaan markaynu isgallo. Xiniyo Dhulbahanta sixirku xiniyo ha kuu noqdo, Daarodow sixirku xiniyo ha kuu noqdo. Markaynu isgallo intaba bal xiniyo ha kuu noqdaan. Waxaan kaloo u sheegayaa tolkay, tolkayow anigu wax badan baan diidanahay, wax badan baan diidanahay oo anoo dumara aan garanayo, oo anoo dumara ii muuqda, oo anoo dumara aan la socda. Waxyaabo fara badan baa idinka dhiman oo layd moodaa in laydinkaga horeeyo.
Waxyaabo badan baa laydinkaga horeeyaa, siyaasad badan baa laydinkaga horeeyaa. Anigu dee Habar Jeclo Soomaali reerka ugu siyaasadda badan baa laydinku tirin jiray. Haddana sanadkan siyaasadiina wax badan baa ka xun. Shaashadda inaad dabka ii saaro, reer Somalilaano, shaashadda inaad ii fogeeya. Bilaahi caleyg, inaad shaashadda ii fogeeya, ii taataabta. Somalilandarkow, inta gobonimada le, shaashadda ii taataabta. Waxaan la hadlayaa tolkay Habar Jeclo. Tolkay Habar Jeclo, siyaasadda u wado wax badan baan diidanahay, anoo dumara diidan. Inaad cidi ma joogto, miyaan iska hadlayo? Waad xiijinaysaan. Shaashadda inaad ii fogeeya. Waan idinla socdaa dhaqdhaqaaqiina, wallahi inaanan qof ka joogin. Laydh baa noqoteen, laydh baa noqoteen. Inaadeer, khadka hawada iga adag, hawada iga adag, ha iga cadhoonina markaan idin soo qaban waayey inaan idin nacabahay. Inaadeer, khadka ayaa adag, khadka ayaa adag, khadka culus. Inaad ila shaashadda i taataabta. Tolkay Habar Jeclo, ama ka xanaaqa ama ku badhaadha, ama ku badhaadha ama ku liimaana ama ku baa, run baan inii sheegayaa. Siyaasadda Habar Jeclo sanadka way ka janjeedhaa. Siyaasaddiina anigu waa nacay, waxaad farsamaynaysaana wallahi waa nacay, waana kasoo horjeedaa. Yaas siyaasadda reerka Soomaali reerka loogu tiriyo ee siyaasadda heer aan kaga horreyn baad haydeen. Se siyaasaddiina wallahi qaabo badan baan u saluugsanahay. Waxaad joogtaan dhul kaymaa, waxaad joogtaan dhul aya, waxaad joogtaan dhul inta badan dhirlaya. Waxaa laydinka doonayaa dhulkaa inaad banaysataan. Warma waxaa weydeen inaad dhulka banaysataan? Waa dhulka safayn ka saara, cagaf iyo geliya, safayn ka saara, dhufaysyada samaysta, dhistinada samaysta. Waa inay meel waliba ay gashaa 10 cagaf. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaallay, qarmuyo qarmu ku dhala. Meel walba 10 cagaf geliya oo dhulkan kaymaha ee dhir laydahay aad u turaysaan ee aad leediin waa hoola daaqeen oo u turina, kulli cagaf geliya. Dhul istiraaji leh oo maxaan ku raday bannaan oo maxaan ku raday dhistimada aad ka xidhanaysaan inii adkaynaya samaysta. Waar magaalooyinka cagaf geeya oo wadooyinka cagaf ku ballaariya oo deegaanka aad deegantihiin cagaf iyo geliya. Oo waa inaad imika halkaa ciidamadu joogaan waa inay cagaftu gashaa oo dabeetana aad u samaysaan, maxaan ku leedahay, haadad. Kob kasta waa inaad haad ka saartaan, waddo walba waa inaad ballaarin ku samaysaan oo saddexda gaadhi iyo afarta gaadhi iyo 10-ka gaadhi markay isgudub yaacayaan waa inay helaan space ay ku maraan. Shaashadda i gargaraaca, shaashadda reer Somaliland inaad ii gargaraaca, shaashadda inaad ii gargaraaca. Inaad reer baan caawa gelaya ayaa ii gargaraaca, reerkaygaan gelaya caawa, shaashadda i gargaraaca. Meegu caawa tolkay buu ka xidhaya, shaashadda i gargaraaca, shaashadda ii garaaca, ii fogeeya. Inaadeer, Ilaah baan ku dhaariya, shaashadda ii fogeeya.
شلون يعني بيصوروا؟ انا شو كان عم بيحاول يفتح تليفوني. يا جماعة تذكر تطبيق، اي شخص بيحاول يفتح تليفونك رح يتصور، والله يقدرنا على فعل الخير، واذا حابب تنزل هذا البرنامج، رابط البرنامج موجود فوق بال bio.
Caawa shaashadda reerkan ku xidhan tahay, inaadeer ii ban ii fogeeya shaashadda. Tolkay baan caawa u fadhiyaa miiskan, tolkay baan caawa kula garnaqsanayaa. Shaashadda ii taataabta, ii fogeeya. SSB reerka la baxay baan caawa shaashadda saaran, waayo dee inaadeer waa baryay ma aamusnaan karo. Haddaanu waa baryay ishayni ka eegno, oo haddaanu habli Habar Jalana ishayni ka eegno oo ini daawanno oo maxaan ku rahdaye ini eegno oo ini ka dambayno, waa baryay dee waad waalana sar inaadeer stress baa inaadeer nagu dhacaya. Marka stresskan dee naga daayo oo shaashadda garaaca. Inaadeer hadhow baan idin soo qabanayaa, khadku inuu ii yaro socdo ii fududaadaan doonaya, waa idin soo wada qabanaya. Marka tolkayow, haddaan waa baryay isha wax ka eegno oo wax badan ay khaldan yihiin, ma aamusino, ma aamusano. Wallaahi amiiskan ini fadhiya caawa. Caawa waxaan la hadlayaa hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday dhalinyaro tahay, beeshayda Habar Jeclaan la hadlayaa. Waa Dhulbahanta waad aragtaan ama huwan waad aragtaan, falka iyo dhibaatooyinkay maleegayaan waad aragtaan. Deegaanaa leedihiin, hawd baynu naallaa, dhulkaynu joognaa waa kaymo, waa ayo, waa Dhulbahanta 24-ka saac iyo Daarood waxaa istaba socda ciidanka iyo cagafta. Dhulkanu waa kaymo, sidaynu u helno isbaysas markaaynu marayno 10 gaari inoo barto ama 10 gaari ku kala leexato ama 10 haad geliya dhulka cagaf, dhulka banneeya.
Oo dhulka banaysta. Nacallaa idinka iyo aabihiinba ku yaalayna gumeed iyo gumeed ku dhala. 24-ka saac baabuurtiina waxay isku dhacaysaa kaymaha. Markay laba gaadhi iskashoba waxaad ini baxaysaa qaylandhaan waa wareeg. Wadda aad la baxdaan ma hal cagaf baa la waayay? War ma waxaa weydaan cagafiyo aad ku gelisaan dhulka? Waxaan la hadlayaa weliba dhulka jiidaha dagaaladu ka socdaan, waa Qorilugud iyo Buqdharkayn. Waa inaad cagafyo doonataan. Waa in hadday xukumo tahay, hadday tahay maamulada reeraha, hadday tahay maxaan ku rahday ciidamada madaniga, war waa inaad samaysataan haadad marka aad dagaalka gelaysaan ama waxyeela jirto aad ku kala baxdaan oo baabuurtu isbaysiyayni heshaa. Waa inaad kaynta maxaad ugu turaysaan kaymaha? Maxaa kaymahan ugu turaysaan? Colbaaba fadhiye inaadeere, maxaa u eeganaysaan? Ilaa iyo Maygaagle iyo ilaa iyo Qorilugud ay isu muuqato, xaggana ilaa iyo Mayg, ilaa iyo Qorilugud iyo ilaa iyo maxaan ku rahday Shangala ha isu muuqdo, ilaa iyo Xaadhana ha isu muuqato, Hurfadhi iyo Qorilugud ha isu muuqato. Meel walba ka saara dhibtana, dhirtan oo iska baneeya. Dhulku waa kayn. Haddii imika maanta uu shildhaco ama dhibaato maanta dhacdo, ma helayno isbaysyo aynu baabuurtu inoo marto. Meel waliba wadda xumaa ka jirta. Waxaa jirta wadooyinkii baabuurtii dirqa ayay ku maraysaa. Sababtaad u fadhfadhidaan ee aad isu daawanaysaan ee isu eegaysaan ee u weydeen ama u garan weydeen inaad cagafya intaad qaadataan aad dhulka safweyne ka saartaan, ii sheega. Aabbihiin iyo kale indhihiina shuqubadaaba wasiyo. Waar wax cuna waad garanaysaanoo marka dhibaatayni qabsa dagaalama oo qoriga qaata waad garanaysaan. Ma isweydiiseen markaynu dagaalano, war wadooyinkeennii dib ma u eegteen? Wadooyinkaad marayseena gaadiidka iyo gurmadku inii marayay, war dib ma u eegteen? Waxaan la hadlayaa hadday maato tahay, hadday ciidan tahay, hadday haween tahay, waa inaad banaysataan jidadka oo wadooyinka banaysataan. Wadooyinku dagaalka waa ka badh, gurmadka waa ka badh, way kula baxsadaan wadooyinku. Waayo afar gaari meesha ay gurmad iskudub socoto waa inay heshaa afar haad ay wada ordayaan. Hadduuse wuxuu haad hal haadoo qura yahay, waxay noqonaysaa in baabuurtu isdaba tubto oo iswada daba taagto intuu kaasi haadka ka baxay. Waxaan leeyahay war taa ogaada oo jidadka ogaada oo wadooyinka banaysta. Wadooyinka banaysta waa muhiimadda koowaad, waa muhiimadda koowaad wadooyinka banaysta. Dhulbahanta ama huwan inta badan farsamada iyo kaartada inagu dhaantaa waxaa weeye cagaf bayay samaysteen. Waxay ku samaysteen tarajayo, waxay samaysteen haadaday baabuurtu maraan, waxay samaysteen isbaysyo. Idinku waa dhiman tihiin oo waa dhabaadhabsan tihiin. Gaarigaa furaha geliyo, selafka taabo oo dhaqaajo waa garanaysaa. Isweydiin maysaan haddii maanta shilini qabsado ama dhibaataynu ku dhacdo, gurmadku wadadeeba inoo soo marayaa. Waar maxaad ugu turaysaan? Baad baa Ilaahay dhulka ka saaraya. Maxaan ku rahday inta cagaftu maraysa dhulkii muu noqon cinjir maaha, lama girin girin. Waa inaad samaysataan wadooyin waaweyn oo haadada, wadooyin waaweyn waa inaad samaysataan oo aad Togoble ka soo qaadeenoo ku geysaan Kalshaale, oo Qorilugud ka kaxaysaan oo Kalshaale geysaan, oo xaggan u kaxaysaan oo Meegaag la geysaan. Waxaan leeyahay tolkay, wallaahi tolkay oo inima fahmin, wallaahi tolkay oo inima fahmin, wallaahi waxbaa khaldan, wallaahi waxbaa khaldan. Wax weyn baa idinka siiyaa, waa iska wax badan baa idinka siiya. War waxyaabaha badan ee dadku ku dagaalamo ogaada, dagaal ina gumeedka ogaada. Dagaalka maanta aad sugaysaan maaha dagaal xarago, maaha dagaal gobonimo, maaha dagaalkii wax laga yaqaanay, waa dagaal ina gumeed. Dagaalka ina gumeedka barta, dagaalka ina gumeedka barta. Waxaa lagu dagaalamayaa qori, waxaa lagu dagaalamayaa xeelad, waxaa lagu dagaalamayaa bir. Tooreyda maxaa u yar? Tooreyda maxaa u yar? Taasaa lagu dagaalamaya. Waa inaad taa sidataan. Waxa lagu dagaalamo waxaa u yar toorey iyo midi, labadiiba way sitaan. Marka dagaalkani kaa taqaaniin maaha ka aynu inagu naqaanay ee ku dagaalami jiray maaha, waa mid ina gumeed ee dagaalka ina gumeedkaa barta. Xaraga dagaalan maanta ma jiro. War xaraga dagaalan maanta ma jiro inaadeer. Farta doonaa la qoraya, waa la isdeldelayaa, waa la isgubayaa, god baa laysku moofaynayaa, adabaha la isjiirsinayaa. Wallaahi ma jirto. Waxaa taqaaneen way dhaafta.